Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisataa saddexdan arrimoo aadka u qiimaha badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weydiisan jiray.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad oo ducooyinkii bishii Ramadaan aan ugu talagalnay, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii ducooyinka la aqbalayo. Ilaahu ducadeena aqbal, dembigeennana dhaaf, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducada maanta idiin wada duca aada u gaaban waaye, waa saddex kelimay ka kooban tahay, laakiin adduun iyo aakhara dhanay ku wadaa. Ducadaasna waxay tahay, ducadan kuu sheegaa, kadibna waxaan kuu sheegaa macnaheeda iyo xadiidkay ku jirto. Allahuma kfir lii danbii wawasic lii daarii wabaarik lii fii maa rasaqtanii. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Waxa ugu horeeyo loo baahan yahay Ilaahay inaa weydiisid waxaa waaye inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahow ii dembi dhaaf. Haddaan laguu dembi dhaafin, adduunyana ma liibaanaysid, aakharana ma liibaanaysid. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa waxa ugu horeeya waxaa waaye inuu kuu dembi dhaafo. Allaahumma kfir lii dembi. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Dembi ma gala? Haa, maalin walbaan dembi gala, ibna aadanaa ahay. Xabiibkeena Muxameda wuxuu yihi: kul ibna aadama khataa wa khayra alkhataa'iina atawaabuun. Ibni aadam walba wuu qaldama, laakiin qof qaldamo waxaa ugu fiican qofka ka toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Qofkaas ka mid noqo. Ma qaldamaysid laguma dhahaayo, waa qaldamaysasaa. Aniga oo qaldamaaya, adigan uu qaldamay, asiga uu qaldamaa, iyada uu qaldamaysaa, laakiin Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Kow, allaahumma kfir lii dembi. Waxa ugu horeeyo Ilaahay weydiisanaysid waxaa waaye inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Tan labaada weydiisanaysid waxaa waaye wawasic lii fii daari. Dadka waa aragta, waxay jecel yihiin guri weynay jecel yihiin. Guri mar, acuudu billah, qabrigaa degantaha dhul laba qol yar yar markaad degan tihid waa isnacaysaa. Ilaahayow igu arsaaq guri weyn oo aan ku raaxaysto, meel library ka dhigta aan samaysto, meelaan ku tukada aan samaysto, meelay ilmaha wax igu aqrisaan aan samaysto, meel martida ay ii timaado, meel aan ku qadayno, meel aan seexano, meel aan ku boodboodno. Ilaahayow xaafadayda ii weyney, guri weyn Ilaahu isii waay. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa guri weyn. Raaxadaada adduunyada inaa weydiisat kuma qofkuu diidaya malahan. Diinta Islaamka kumaysan amrin inaad dhar jeexjeexan wadatid, qol oo yariis aad deganatid. Maya, Ilaahay weydiiso khayrka adduun iyo aakhara weydiiso. Ilaahay weydiiso khayr adduun inuu kusiiyo, albaabyada kuu furo. Faqriga ka magangal, ghina weydiiso. Rasul sal slam faqriga Ilahay wuu ka magangeli jiray, ghinanimana wuu weydiisan jiray. Annaguuna baraa Rasul sal slam adduunya waxba lama, laakiin annaguuna baraa lana muslimka xoogga leh oo xoolaha leh wuxuu ka fiican yahay kulligood agtooda qiima Ilahay ka leeyihin, laakiin kan daciifuu ka fiican yahay. Dan tan labaada Ilahay weydiisanaysa waxaa waaye wasic lii fii daari. Tan saddexaad oo Ilahay weydiisanaysa waxaa waaye wabaarik lii fii maa rasaqtanii. Ilaahow ii barakeey waxaa isiisay. Haddii malaayiin lagu siiyo oo aan laguu barakeynin, maxaa faa'iiday? Waxba wallaahi. Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa malaayiinay haystaan, diinuu ku jiraa, walwaluu ku jiraa, walbahaaruu ku jiraa, buuquu ku jiraa, meel allaale meel wax ka bilaabuu garalaayahay. Mushkiladaasunbuu ku dhex jiraa, faqrigaasuu ku dhex jiraa. Muxuu sameynaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala adiga waxaa weydiisataa marka inuu ku siiyo, barakeeyo xoolahaaga. Kow, Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Labo, xaafad weyn, gurigaaga inuu Ilaahay kuu weynayo, kuu barakeeyo, guri weyn inuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay weydiiso. Tan saddexaadna, intuu ku siiyo inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Haddii xoolo lagu siiyo lagu barakeyn waayo, ka waran? Soo ma arka dadka qaarkooda bishii $1000, $2000 soo gasho, nolol fiican uu ku noolyahay. Dadka qaarkoodane waxaa waaye tareelayaala u shaqeeyaan, businessyaal uu leeyahay, laakiin waa cabaada maantana wax mahaystii uu haaya. Sababta maxay tahay? Baraka ma lahan, baraka ma lahan. Ilaahay ka magangal marka baraka la-aanta. Ilaahay weydiiso barakada. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow ii dambi dhaaf. Kow, maxaa kaloo leedahay? Ilaahow xaafad weynaan dega bc. Tan saddexaadna waxaa leedahay: Ilaahow ii barakeey xoolaha isiisay.
Xadiidkana waxaa wariyey Saxiix Jaamic ku jira, Imaam Tirmidi yaa wariyey. Haddana ducada waa kusoo celinaynaa saddex mar saad u xifdisid insha Allah tacaala. Allahuma اغfir lii danbii wawasic lii daarii وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي داري وبارك لي فيما رزقتني. Allahuma aamiin. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisnay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, bisha Ramadaan khayr noogu dhameeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba insha Allah tacaala. Waynuu birid iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan ilaa biri laga gaaraan. Waxaa lagaa rabaa intaa hore kuu sheegay, xifdi, ku duceyso mar walbo, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiir ha noqonin ilaa ducada biri aa ka arkaysa insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.